3 bilood ma qabaysanay.
Wah. Baayo. Fiiri, dhegeysee.
Hee.
Naag urays qof rabo ma laha siile.
Ee, waa satira maxaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajeynaa wad caafimaad qabtaan. Waa walaalka Lii Banzani. Soo dhowaada, habeen wanaagsan. Sidaa ujeedib, waxaa taagannahay Xayaat Mall. Barnaamijkan waa barnaamijkii Public Question. Mar hore ay ugu dambeysay, waayadan dambe musalsalaadii garaacayne. Caawa waxaa rabaa inaan mikrofonka la xamaro dhalinta ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan weydiiyo su'aalo kedis ah oo qosol badan. Marka haddii ay tahay markii hore soo boqto page-keena, follow YouTube channel, subscribe noo saar. Isa socod wanaagsan. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddeer waxaa garabkeyga taagan qofkii ugu horreeyay aan wareysan lahaa. Saaxiib, soo dhowo.
Saa dhawaa.
Magacaaga?
Magacayga Caanka Xafad Allah.
Caanka?
Caanka Xafad.
Caanka xaafadda. Codkaa sare u qaatay dadka noo maqlaan. Su'aal raba inuu ku weydiiyo. Su'aashan waxay ku leedahay sida tan: gabadhii ugu horreysay extaada ahayd, haddii lacala ay isguursan leedeen, curudkiina ugu horreeyey meeqa sano jiruu noqon lahaa?
Wallaahi saaxiibkay, horta curudkan ugu horreeyey wuxuu noqon lahaa adii hal sano bara noqon lahaa no.
Hal sana bar?
Haa.
Hal sana bar ka hor extaada ugu horreeyay kala tagteen?
Haa, hal sano bara noqon lahaa.
Hal sana bar jiruu noqon lahaa saacadaan?
Haa.
Okay, su'aal kale ku weydiinaa. Waxaa noo sheegtaa shay adiga mar walba isticmaashid oo kaayel ka badan, haddana aan ku qaniinayn, mataqaanaa?
Shay ma weli isticmaalayo.
Shay adiga mar walba isticmaalaysid, kaayel ka badan, haddana aan ku qaniinayn.
Subxaan Allah, niyo su'aasha su'aal weyn waaye.
Su'aal waa macaada fududahay.
Wallaahi waxaa dhihi karaa kalluunka, dhihi karaa malay, malay, malay.
Malaaya uu kaayel ka badan mana ku qaniino?
Haa.
Saasaa leedahay?
Saan filaya, haa.
Saasaa leedahay. Waa master, soo dhow.
Magacay waxaa la yidhahdaa Sheekh Nuur Muumin Dheero. Su-aasha weydiisana jawaabteeda ku siinaa inta ka.
Okay, su'aasha ku weydiinin waxay ku leedahay: waxaa jirta gabadh dariskiineed oo aad iyo aad u wanaagsaneed. Gabadhaasaa ku imaaday, waxaa ku dhahay: "Adeer Muuminow, waxaan rabaa inaa guursado wiil hooyadii aabee dhaleen oo joogo guriga, ma guursan karaa?" Tala noocaas leed.
Wiilka hooyadii aabay dhaleen intaan guursanaa rabaa. Laba walaal is isu guursanayeen, waa laba walaal isma guursan karaan.
Isma guursan karaan.
Haa.
Si fiican su'aal si fiican u faham. Waxay ku dhahday: "Adeer Muuminow, waxaan rabaa inaa guursado, weliba asagoo joogo wiil hooyadii aabee dhaleen guriga, ma guursan karaa?"
Wiil hooyadii aabay dhaleen gurigaa soo jooga, macnaha guriga moo la joogaa ama ay asay guursan rabtaa?
Guriga isla joogaan.
Waa guursan kartaa.
Saa guursan kartaa marka?
Nin kale guursanaysa, ayadama guursanaysa.
Hadduu ay la fahantasaje.
Haa, asama guursanaysa, nin kale guursanaysaa. Wiil ay walaalihiina macnaha seeba guriga joogo, waa nin kale jeceylkeeda rabtaa intee maxay guursato.
Aad iyo aad.
Waa macnaha madax bannaan tahay qoftaas.
Waa haysa su'aashaas. Su'aal kale ku weydiinaa. Waxaa jiro wax fartaada ka yar, dabayshan ka hor bad, maxaa waxaas?
Xabadda.
Adiga ku fadhidaaye. Su'aasha ugu dambaysa marka, su'aasha ugu dambaysa waxay ku leedahay: waxaa jiro shay mar walba aad isticmaashid oo kaa el ka badan, haddana aan ku qaniinaynin, maxaa waye waxaas?
Shay aa mar walba isticmaashid oo kaa ilka badan Aa macnaa qaniina cunada lee waaye.
haddana aan ku qaniinaynin. Cunada ilka ma qabtee.
Wax kaloo ilka qabo dad qaniina ma jiro.
Shay aa isticmaashid kaa ilka badan, haddana aan ku qaniinaynaa jiro, mar walba waa isticmaashaa mana ku qaniino, maxaa waa shaygaas?
Qaadka waaye, qaadka.
Ya.
Qaadka waaye.
Qaadka waaye. Ilka muu leeyahay?
Ilka male.
Haye.
Waa macnaa Alyoom bilka ilmaha saaba ka horeeyaba.
leeyahay baalka waxaa kuu sheegay. Sax.
Dadka qaarkood saasay u isticmaalaan.
Saas u isticmaalaan. Ay jawaabta saasaa leedahay.
An jawaabtii saas waaye.
Waa maastaa, soo dhow.
Waa dhowa.
Waayahay, weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeeni. Haatan waxaa garabkeyga taagan gabadhaan aa ujeedin. Soo dhow walaashay.
Caaliga waa dhawaay walaal.
Magacaaga?
Farxiyo.
Farxiyo, codkaaga sare u qaad si ay dadka noo maqlaan. Su'aala rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rajaynaya inooga jawaabto. Diyaar waa moo?
Diyaar.
Okay, Farxiyo, waxaa noo sheegtaa laba laga yimid, laba loo yimid iyo laba lagu kala tegey, ma noo sheegi kartaa?
Jawaabtiisa igu adag tahay.
Isku day horta, aad u fududahay, ha isdhiibin. Isku daygay jawaab barkeeda waa ma fahantadi? Waxaa noo sheegtaa laba laga yimid, laba loo yimid iyo laba lagu kala tegey bis. Aad u fududahay. Way ku adagta soo maa?
Way igu adag tahay.
Okay, su'aasha xigta marka. Farxiye, su'aashan saddexaad aga jawaabay, been ma rabno. Waa fahan soomaan? Kaamira ku hortaalo, dad badan ku daawanayo. Waxaa noo sheegtaa exkaaga ugu horreeyey, lacalla haddaa calaf isku yeelan laheedeen, ubadkiina ugu horreeyey, cunudkeena meeqa sano jir noqon lahaa?
10 jir.
Yah?
10 jir.
10 jir, 10 sano ka horeed miya? Hadda waxaa laga horta single maa tahay mise waa lagu qabaa? Yaa fududaan.
Single.
Okay, waxaa laga yaabaa inuu ku daawanayo. Marka su'aal noocee intuu marna ama jawaab maxaa dhahay ninkaas hadduu muuqaalkaaga daawanayo? Maxaa leedhe? Wax ma dhigi kartid?
May.
Waa maastaas, soo dhow.
Adaa dhamaan.
Soo dhow walaashay.
Waa dhowahay.
Yah?
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Miski.
Miski, waa ku soo dhaweynaya, habeen wanaagsan. Su'aalaa ku weydiinaa. Su'aasha maxay ku leedahay sida tan: Miski, xaggee ka nooshahay?
Ah?
Xaggee ka nooshahay?
Xagee ka nooshahay?
Xagee ka nooshahay? Intee ku nooshahay ma ku dhin yaa? Adi xagee ka nooshahay? Kaamirada fiiri. Meeshaa ka nooshahay noo sheeg.
Jirkaa ku noolahay.
Jirkaa ka nooshahay?
Haa.
Jirkaa ka nooshahay mo?
Dee haa.
Haye. Jirkaa hadduu dhinto adna waa dhimanee.
Jirkee dooba nafsadii haa.
Naftaa ka nooshahay ma jirka?
Su-aasha qaawa leeda maano.
Yaa.
Qaawa leeda maano.
Qeyba leedahay.
Haye, intee ka nooshahay miyaa mise?
Intee ka adi miskii xagee ka nooshahay adi? Xagee ka nooshahay ama intee ka nooshahay? Saar ku faan. Intee ka nooshahay adi? Waa nooshahay ma wada xagee ka nooshahay?
Kii neefta ku noolaa kii macnaha oksijiinka.
Oksijiinka ka nooshahay.
Haa.
Jawaabta ugu dambaysa taas waa.
Haa, oksijiinka hadduu iga dhinto bis waa.
Bas caadi gudbi, dhaaf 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 dhaaf. Soy soy, dhaaf gudbiye. Maxaa
Oksijiinka daawaayo neefta waa dhimanaa.
Waa dhimanay moo?
Yeah.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal kale ku weydiinaa. Magaca xaguu ku yaalaa?
Magaciga?
Haa.
Meel kuma yaal.
Magacaaga meeluu ku yaalaa? Noo sheeg meeshu ku yaalaa. IQ maskax ka shaqaysii. Magacaaga xaguu ku yaalaa miskiin? Miskiin u dhamo magacaaga meeshu ku yaala noo sheeg. Way ku adag tahay. Haye, waqti haystaa.
Magacaaga.
Magacaaga xaguu ku yaalaa? Miskiin way ku adag tahay miyaa?
Oo, waa haya laakiin.
Laakiin waa ku wareegnaysanaa mo.
Ee.
Sheeg jawaabe.
Wallaahi na waa haya laakiin way igu wareegsanaysaa.
Waayahay, waxaa isla soo gaarnay gunaanadkii programkeena. Baaba lejankeena garabkeena taagan. Waxaan rajaynaa markii labaad aa kusoo muuqanaysa inay tahay janalkeyga.
Nacam.
Haddaa qaldaneen.
Sax.
Okay, caawana waa kusoo dhaweynaa, soo dhow.
Waa dhowahay 100%, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa.
Okay, su'aalaa kuu wadnaa.
Haye.
Waxaan rajaynaa ka jawaabi doontid.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, waxaa noo sheegtaa laba laga yimid, laba loo yimid iyo laba lagu kala tegey.
Haye. Haye. Laba loo yimid.
Haa. Maya, laba laga yimid.
Laba laga yimid.
Laba loo yimid.
Laba loo yimid.
Iyo laba lagu kala tegey.
Iyo laba lagu kala tegey.
Haa.
Su'aal adagaa i weydiisa caawa.
Fududahay.
Laba loo Waa laga yimid labo.
Laba laga yimid. Laba waa laga yimid.
Haye.
Labana waa loo yimid.
Labana waa loo yimid.
Labana waa lagu kala tegey.
Labana waa lagu kala tegey.
Haa.
Wallaahi tan niyo way ugu adag tahay.
Dadka commentka weydiinana miyaa?
Haa.
Ayaga weydiinaa.
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay. Su'aal kale ku weydiinaa.
Haye.
Su-aasha ku weydiinana waxay tahay, waxaa jirtay gabar dariskiineed oo aad iyo aad u wanaagsaneed.
Nacam.
Gabadhaas aday ku imaaday, waxay ku dhahday, waxaa rabaa inaa guursado.
Haa. Haye.
Wiil hooyadii abbay dhaleen weliba asagoo guriga jooga ee ma guursan karaa?
Wiil iida la dhashay hooyadeed aabbeed dhaleen.
Oo guriga jooga.
Oo guriga jooga ma rabtaa inay guursato?
May su-aasha fahan.
Haa.
Waxaa ku dhahay gabadha aad u wanaagsaneed.
Aaday u wanaagsan tahay, nacam.
Adee ku imaaday.
Haye.
Yacni talee ku weydiinaysaa.
Okay.
Waxay ku dhahday waxaan rabaa inaan guursado.
Haye.
Weliba ayadoo uu joogo wiilka aan ila dhashay guriga ee ma guursan karaa?
Haye. Wiilka la dhashay macnaha kee hooyadeed guriguu jooga laakiin aabbaheeda maa dhalay, hooyadeed maa dhashay.
Hooyadii aabbaheeda dhalay, walaalo waaye.
Walaalo waaye.
Haa.
Xagga soo maran dhiilaa kow ma guursan kartide.
Sax.
Qalad waay.
Aad iyo aad.
Walaalkii oo joogo aniga haddaan aabbaheed ahayn ma dhiibi karo.
Ma dhiibi kartid.
Haa.
Ma guursan kartaa leedahay.
Ma guursan kartid alle.
Okay. Jawaabta u dambeey taas waay.
Haa, taas waa jawaabtii ugu dambeysay.
Waa isku dayday laakiin kama jawaabin.
Waa igu daadatay miya?
Ugu daadatay.
Laa ilaaha.
Waa maastaa soo dhow. Ay ay ay. Soo dhow walaashay.
Waan dhawaa walaalkay.
Magaca?
Maariya Cusmaan.
Maariyo ku soo dhaweynayaa, habeen wanaagsan. Su'aalaa ku weydiinaa Maariye. Sida cad iga jawaab. Okay. Okay, lacalla haddaa isguursan laheedeen, exkaaga ugu horreeyay oo calfa isku yeelan laheedeen, ubadkiina ugu horreeyay meeqa sano jiro noqon lahaa?
6.
6 sano.
Aa.
6 sano ka hor ex kala tagteen.
Aa.
Had single maanta ma soo guursatay?
Hay.
No jawaab badi caadi waaye. Waxweyn maan adigu single ahay ama waa marriage aa leeri kartaa?
Marriage.
Marriage time. Okay, su-aasha waa ka gaabsanina. Su'aal kale ku weydiinaa. Waxaa noo sheegtaa laba laga yimid.
Labo.
Laga yimid.
Haye.
Laba loo yimid.
Laba loo yimid.
Iyo laba loogu kala tegey.
Iyo laba lagu kala tegay.
Ah.
Laba loo yimid.
Laba laga yimid.
Laba laga yimid.
Laba loo yimid.
Laba loo yimid.
Iyo laba loogu kala tegey.
Makasaan.
Waa isdhiibtiba. Isku dayno. Ya.
May makasaayi.
Maksiismo.
Haa.
Su-aasha ugu dambaysa marka.
Ay.
Waxaa noo sheegtaa wax mar walba aad isticmaashid oo kaa ilka badan haddana aan ku qaniinaynin.
Anaa isticmaalo.
Adi waa isticmaashaa.
Ay.
Way kaa ilka badan yihiin.
Wayna iga ilka.
Haddana ma ku qaniinayaan. Ya.
Ani ilkayga miya?
Maya.
Way kaa ilka badan yihiin Shay waaye adaa isticmaalo.
Ana iga ilka badan.
Wuu kaa ilka badan yahay, mana ku qaniinayo. Maxaa waa waxaas?
Makasaya midaas ayadana. Makasaya.
Su-aasha ugu dambaysa marka. 3 bilood taqaweysan saddex naag lagu guursanaa, kee dooran lahayd?
3 bilood ma qabaysanaya.
Wah. Bayo. Fiiri, dhegeysee. Naag urays qof rabo ma laha siile marka.
Ee, waa istira maxaa?
Waaye.
Waa istira waxba miya?
Waa sirtira.
Haa.
Daawadeel, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkan kusoo afmeerinaa programkeenii. Fadlan haddaad ku caysa muuqaalkan karaal noqo, haddii aad ka hesheen like garay una sheegara asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sidaadoo kale. Muuqaalkan muuqaalkiis intaa kulmi doonno, waa walaalka Lii Bazaan oo idinla ifka hibo aakhirna halkiroon ambiyada rugtoodiyo ku raaxaysanada. Muuqaalkan qurux waxaa iga saaciidaya my brother Cabdiqaadir Laki. Peace.